Mana yacni qof si fudud ani saas ku noqon lahaana ma ihi. Aniga qof dee wax bartayna waa ahay, waa shaqaysanayay noloshayda. Yacni qof maantayta u baahan in la jiido ma ahayno, qof waxaa ahaa independence iska ah, ma fahmaysaa?
Waaya.
Laakiin waxaa weeye sanadba sanadka ka dambeeyey, yacni waan kasii darayay, ma fahmaysaa? Waxay gaaraya dhaawac kasii weyn dhaawacii hore, heer markii dambe hadda waxay gaartay qofkaas yacni maantayta ilmahaas dhinaca kale ka dhalayoo hilibka ugu yaalaan, waxyaabo badan wuxuu ogaaday inaanan ka hadli karin, oo xataa haddaan damci lahaa inaan xaqayga dhacsado, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan rakaato iyo fiidiyoyaal iyo balaayo, ma fahmaysaa? Maalin walbo yacni magaalada ii taagan yahay, gaaladii asaga waxaa waaye hubbay iiga dhigeen oo way igu isticmaaleen.
Waaya.
Maxaa dhigdhigla internetkayga miya?
May wax jiro dhibaataa ma jira xageen.
Aniga marka dagaal badan, iska daba jiitan badan, yacni dadka qaar qof aadan la tartami karin baa jira, mogta saa doonto ma uga aarsan kartid xataa haddaad damacdid.
Waaya.
Adeer, caafimaadkaygii qofkan isagoo og yacni wuxuu dhib ii geystay, haddana gaaladii igu soo adeegsaday. Gaaladiina maanta ito yacni ayaga ma la jiraan asaga, intay ilmahayga qaadaan asaga ma siinayaan, hadday siinayaan yaa right maba ka daba hadleen aniga, mogta. Laakiin hubbay iiga dhigeenoo yacni wuxuu taraygareeyay dhinac kasta inuu iga baabi'iyo, iga weeraro. Wax aan ku mutaystana ma garan karo, ma fahmaysaa? Wax aan ku mutaysta ma garan karo, waayo waxaan aaminsanahay qofkan maanta qof aniga yacni aan ku taagnaa ma ahan, qof asaga igu taagnaa waayo, mogta, saa aniga aaminsanahay. Marka waxaasoo dulmi ah kasoo taga anooba teydii i haysato, magaaladii meel kasta wuu isheem gareeyaa, yacni ma garanayo dee. Laba wiili laba gabdhood baan dhalay, wiilashayda yacni wejigu beri ka maalin ku hor imaan kara ma garanayo, fahmaysaa? Because asaga shakhsiyan laftarkiisa hooyadiis lagama maro. Marka hooyaday adi hooyada haddaad jeclayn wax laga sheego yacni wiilashayda. Marka waxaa waaye waray dhammaantiis aniga dhibkaas dhan anoo la soo tacaalayo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas ah aad baan u darsaday. Sawirka aan kuusoo dirahayay waa haysaa soo ma? Oo kuu sharaxayaa.
Maxay waxaan gugubtay?
Oo kuu sharaxayaa.
Ii sheeg.
Waxa guduudan aa ujeedid waa taleefan.
Haye.
Waxa qashin aa ujeedidna waxaa waaye taleefankaas wax laga soo dhex saaray. Ujeedaa?
Haye, see ku dhici kartaa waxaan fahansii.
Aniga ma helin, mana soo saarin, mana arag. Hooyaday baa ka heshay gurigeyga, oo markii lasii baarayna taleefanka bateriga waa laga bixiyey. Waxaasoo qashin ah taleefanka dhexdiisa lagu dhex kooleeyo, si yacni dee farsamaysan baa loogu dhex sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan oo qashina.
Haa, iska qaad hadda waxaasoo qashin ah. Aniga shakhsiyan indhahaygana kuma arag, mana arag, mana urin, laakiin familkaa arkay oo helay.
Waxaasoo dhan telefoonkaa dhex geli karaa?
Haa, taleefankaas sida lagu keenayna gurigeyga wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Africa loo wadaa, ma fahanta?
Haye.
Qofaa loo dhiibaya, Africa loo wadaa taleefanka iPhone 6, iPhone 6 yaa qaato saacadan.
So adiga arrintaas aniga danni ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan qofna magacaabo, sababta waxaa weeye waxyaabaha qaar yacni qofka muslimka si fudud inuu qof ugu daniyo ma aha, ma ogtahay? Marka laakiin calaa taxaal waxaas markii la ogaadayna dee wax qurun ahoo urahayo waxay ahaayeen.
Sixir miya?
Waa la qaaday, waa la soo gubay, ma fahmaysaa?
Ma sixiray ahaayeen?
Haa, saasay dhaheen culamada aragta.
Okay, marka hadda kadib marka
Aniga marka ya.
Mar haddii sixirka la helaa kadib qofka dee waa uu sixir furma, soo ma?
Aniga adeer ma garanayo horta, laakiin aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay waxaan iska ilaalinayaa hadda inaa aniga aan yacni dhanni dheer sameeyo, ma fahmaysaa? I don't know. Aniga waxaan kaaga warrami karaa un aniga xaaladayda isaan ahay, isaan ahaa, ma fahamte?
See adiga ahayd, ii sheeg.
Aniga right now waa fiicanahay.
Hmm? Ma ninka nacaybkiisa ku haya? Markii waxaan guriga soo dhigay kadib see noqotay?
Horta adeero, horta dhegeyso, nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa. Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya igala xishow.
No. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xishow hadallada qaar.
Idi, ma aha, ma aha.
No, waa khalad hadalkaas.
Maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageeraan aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto marka waxaan la soo geliyey guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay, maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iima ahan, Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaala haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula hadlahayo. Aniga beebigayga ugu yar Zakariya la dhahaa, waa 2 jir, ma fahmaysaa? Yacni xabad qof cadaan buu ku jiifaa caawo. Taasaa aniga meeshaan nin iyo topickiisa way igala sheekada, yacni way ka qoto dheer tahay, ma fahmaysaa? Marka wax wiilkayga midka ka weynkaas oo 6 jirka ah, maalin dhaweed markaan la kulmaya katiinad isagoo watuu ii yimid, ma fahmaysaa? Weligiis yaaliis gabar baa ka weyn, gabar baa ka yar, kuma mashquulin katiinad, kuma mashquulin cidiyo ma waxbana igama maqlo isagoo katiinad wato. Markaasaan ka siibi waaye weliba, ma fahmaysaa? Markaasaa weliba waxa yani waxa u dhimanayno aniga so guilty baan dareemayaa ilmaha aan dhalay, because gaalo umaan dhalin ilmaha, waxaan ilmaha u dhalay, yani waxaan wax ku darsaday. Anoo aada u muuqdo inaa inta soo galaan diidaya, kiis baa la iiga dhigaya haddii kale.
Hay, su-aasha aan usoo laabanno, inaad iga jawaabto isku day si aan wax u ogaado, wax u fahmo. Markii telefonkan iPhone 6-ka gurigaaga la keenay, maxaa noloshaada iska bedelay? Ninka ma nacayb saa'idaad u qaaday? Ma jacayl saa'idaad u qaaday? Ma sidaadii horaa iska noqotay? Noloshaada maxsay noqotay?
Qofkan adeero, mii maqashaa? Mii maqlaysaa?
Ha. Ha.
Xoogaha waxaan dareemayaa, maaragtay, aniga iyo qof horta qofkan dad maantayto wada joogo ay nolol ka dhexayso horta ma nihin, number one. Ma fahmaysaa? I live by myself. Qofkan qof nolosheeda ku jiro ma ahan. Dhib baana kala gaaray, dhibkiina kala gaarayna dee wadan sharci leh baan joognaayo maanta hadda say tahay ma uga sii faalloon karo. Ma fahmaysaa? Waayo waxay noqonaysaa maxaa la dhahaa, haa, qodobka sharaf dil ay soo hoosgalaysaa mogta. Marka ma waa kiis gooni ah, waa budo gaar u tuman ninkan, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye ilmahan.
Waxaan kugu soo celiyey Aniga waxaa igu timid inaan arrintaada wax ka ogaado, soo ma inaan ku daaweeyo waxaa ka muhiimsan cudurka aa qabto inaan ogahay.
Haddaa wax ka ogaanaysa dee waxay noqonaysaa inaan kow kaaga soo bilaabo wax walbo.
Cudurka aa qabto inaan ogahay ayaa daawada ka muhiimsan. Saa darteed waxaan rabaa, maadaama aad sawir ii soo dirtay, maadaama aad tiri teleefonka waxaa laga dhex helay sixirka ah, markii teleefonkaas gurigaa la keenay
Ka badan wax ka badanaa la helay keligeed waxaan sameyn.
Okay, markii waxyaabahaas la keenay gurigaaga seed noqotay? Ma ninkii baad nacday? Ma ninkii baad jeclaatay? Ma sidaadii baad ahayd? Suu xaalkaaga noqdo? Noo sheeg, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Aniga xaalkayga wuxuu ahaa hurdadayda aad bay u yarayd, hurdaan helay, number one.
Markii waxaas la keenay hurdaa heshay mise marka la tuuray?
Ani ma jooginba gurigayga marka waxaan la helaya.
Markaa noo sheekeynaysa, ma marka waxaa gurigaaga laga tuuraa mise markii waxaa la keenay markaa iga sheekeynaysa?
Ya. Haa.
Waa goorma?
Maya, markii laga tuuray guriga intay yaaleen yaa ogbo.
Intay yaaleen see noqotaa ka wadaa, taasaan rabaa inaan ogaado. Marka la tuur kadib waa kugu imaanaa.
Aniga xaaladeyda ani horta fiiri adeerow, culummada unbay noqonaysaa in arrinkaa lala kaashado, laakiin
War gabadhaan dhib badan, war gabadhaan ayadaaba dhib badan.
yacni wax badan Nolosheyda dhan baa baaba'day, nolosheyda dhan baa baaba'day.
War aniga waxaan ku weydiinaya iga jawaab. Ani meesha waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku wareysto.
See noqotaa tiri markii waxaan la tuuray kabacdi ninkaanaad ka hadlaysaa adigu ninkaan Yuhuuddaan ka necbahay.
Maya, kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin. Ani kabacdi ma soo gaarin, waa soo gaari doonaa kabacdi.
Haye.
Inta aadan ogeyn ee waxaan gurigaaga ay ku jireen. Dabcan waxaad ii sheegtay marka telefoonka laguu keenaayay waxaa lagu yidhi telefoon Afrika loo celinayo waaye aa laguu keenay.
Ani la iima keenin, gurigaa la keenay. Qof kalaa loo qof kalaa keenay guriga.
Markii la keenaya laakiin waxaa lagu dhahay Qofka markuu keeno wuxuu ku dhahay telefoonkan Afrika loo celinaa.
Ah, hooyaday buu ku yidhi, anigu ma dhihin.
See noqotay?
Aniga guriga waa ka cararay.
Ha.
Ayaantaas guriga ma joogin, waa ka cararay, arrimo kalaa i qabsaday, ma fahmaysaa? Waa ka cararay guriga, yacni halas badan baan galay, laakiin ma kasii faalloon karo inta, because doqontii waxay la dhashay baa maqalayso, gaaladii u geynay, ilaa waa doqone, ma ka hadli karo.
Ah.
Laakiin halis baan galay, nafteyda halis badan gashay.
Okay, markaas markuu yimid ninkii seed u aragtay? Ma qof cadow xun aad u aragtay? Ma qof aad jeceshaad u aragtay? Maxaad u aragtay ninkii marka wixii maxa gurigaa la geeyey waxaas wixii ka dambeeyey qalbigaagu muxuu dareemayay? Waxyaa dhibka kugu geysanaa waa ii sheegtay, waa fahmi karaa, laakiin adiga maxaa dareemaysay? Markaa ninka magaciisa maqasho iyo markaa xasuusto maxaa dareemaysay?
Aniga waxaan dareemayay Waxaan dareemayay ciil badan.
Wax jacayl kuma gelin?
Hayhaata.
Okay, markii waxaan gurigiin hadda la helay ee la gubay ee la qaaday maxaa dareentay?
Hurdo, nasiino.
Haye.
Sidii hore, yani sidii hore aan aad waaw nolosha isku sii raacinaya inaan isku sii raacin hadda, ma fahmaysaa? Waayo ilmahaygaa hadda inta la qaadaan noolahay waan hadlayaa.
Okay. Maxkamadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imid Maxkamadda waxaan u imid, aniga ma ihi qof maantayto dad badan iyo ummado ku xiran oo magaalada wareego oo meel marmara, ma fahmaysaa? Maxkamadda waxaan u imid reer Oslo inay afkayga ka maqlaan. Aniga ilmahayga, bilfadlikum, dhib badana la ii mariyey. Dad qofkaas hadduu ehel leeyahay, gaaladan ilmahayga anaa kasoo dhacsani, ha iigala baxo faraha, ya ha iigala baxo faraha, iyo in la ila arko dulmiga, in la ila arko baa usoo fadhiistay maxkamadda, wax kale uma imaanin. Anigoonan hadda fiiri, at the same time ma shame gareynayo qofkan, waayo aan magac ma sheegin, wax kale ma sheegin. I have to inaan sharciga follow gareeyo, laakiin been kuuma sheegayo maanta waxaa
Laakiin sharci ma kuu diidi karaa ninka magaciisa inaad sheegto? Muu sharciga kuu diidaya?
Maya de magacaas ma ku jiro. Calaa ayati xaal, aniga wallaahi nin Soomaaliyeed maaragtay.
Laakiin cabsi fara badan baa lagu geliyay. Maxay tahay cabsidan ku hayso?
Cabsi maxay ii hayn weyde? Waa la igu tuntay aniga. Cabsi iyo ilkaambis badan baa aniga dareemay, been kuma sheegaya. Waxaas dhan, mid aan weligay iloobeyn, ma garanaysaa?
Laakiin adiga hooyadaa kuma soo korin, lama soo korin.
Yah.
Hooyadaa lama soo korin, soo maa?
Hooyaday aabbe waa la soo koray, laakiin anaa kasoo yaro horreeyay, waddanka uga soo horreeyay.
Laakiin qofaad ii sheegtay inay ku haysay oo waxaana kuu qalmin laguu samayn jiray.
Haa, laakiin qofkan haddeer, qofkaas ilmaaba ahaaye, qofka haddeer ilmahayga iga soo maray oo ibkaa ii geysanaya aa ka hadalno. Qofkaas haddeer waxaa waaye Ilaahay hortiisa ka helaysaa waxay gashay, ma fahmaysaa? Aniga gaalada hadda maanta ilmahayga haysato waa waxaa waaye xaafadii aniga, yacni kiiskaygay haayeen kuwa maanta ani ilmahayga haysto, ma fahamta? Isla xaafadii waaye, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye qof haddii noloshaada, walaahi dhalinyarada i maqlaysana maaragtay, I hope inay ku cibro qaataan. Ani waxaan dareensanay in wax la iga jarayo, ma fahmaysaa? Qof qaldan baan doortay. Maybe wixii la rabayna waa ka daciifay diintii iyo qur-aankii laisoo baray, ma fahmaysaa? So qof xun baan u galay meel hadaad waana intaa isku ilkaambinaya wey. Markaa runta kuu sheego, ma aaminsani yani waxaan dareemay inaan waayay kalsoonideyda dhan, qabkayga waa lagu tuntay, fahmaysaa? Qof aada isugu kalsoon baan ahaayo nolol haysato, waxaasoo dhanna fiiri, yacni hal maalin xataa markii haddeer gaaladii saan weeye, bababa depression baa ku dhacay, kanaa dhacay bab, ani aabanimadiisa maan caayin, waan u sheegay gaalada xataa, because haddaan caayo anaa is caayay. It's ridiculous. Meeshaas intaad soo fadhiisatay inaad tiraahdo afar ciyaala qof saas u xun baa u dhalay, maxaad u dhalaysay afarta ciyaalka? Isweydiinaysaa maskax walba moogta ya waxba, laakiin yacni waraa ixda ah inay fooshi aan fooshi isku nuug weeye ilmahayga, xataa wuu ii xeerin waaye. Wax Ilaahay abuurtana habeenka hakradana ma jirto, fahmaysaa? Qofka hadduu xumaadana dadkiisaaba la rabay inaysan xumaanta ku taageerin, laakiin dad waxaan arkay Soomaalida waxaa nagu jiro ummad aad u xun. Anu qabiilka ma hadlayo, shakhsiyaad aad u xun. Waayo weligay waxaan aaminsanaan jiray nin Soomaali ah, I trust him, waa aaminayaa 100%, laakiin wallahi inaana aaminayn hadeer, waxbana ku darsanayn, bahalka ayaga ka daran. Xaasidnimada iyo yacni amxaarnimada.
Ninka ma waca? Ma waca? Ma waca? Asaga ma la hadlaa?
Yaanaysaa?
Asaga.
Maya, maya. Maya, oo maxaa kala hadlaysaa?
Inuu dhibaatada kaa daayo.
No, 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 ani hadalkii fiiri, ani meeshaan islaax bayna naas uma soo doonanin. Qofkaasna wallaahi been kuma sheegayo. Haddaan xalaal ilmahayga ku dhalay, Ilaahay waxaa uga baryay inuu qabriga ciriiri ciriiri uga dhigo oo meel walba Ilaahay ka cadaabo oo Zakariya ilmaha ka dambeyn Ilaahay uusan siinin. Taasaa Ilaahay uga baryay. Meel iga xishooday ma lahan, meelna iga muusan xishoonin. Wejigaygaasoo candhuuf ku tufay ninkaas, meel iga xishooday ma laha. Waa nacbaa, yuhuuddan ka nacbaa wallaahi.
Sweden ma Norway, waa Norway, waa Norway, Sweden ma ah. Haye, codka kaa xira, haye.
Wax yar hoos ma ii dejin kartaa madaxa? Wala maqlaa talo.
May maqlaysaa? Waxay sheegayso waa haddaan garta, hadda la ii sheegay, ma fahamta?
Ya.
Waa la i fahamsiiyey kiiskaaga, waa la i fahamsiiyey. Asfa ima fahamsiiy, laakiin waa la i fahamsiiyey. Marka hawshan waa dhammaanaysaa, ma fahamta? Dowladda idin dhexaysa sida lagu fahamsiiyey adiga iyo ninka ilmaha u dhashay, dowladda idin dhexaysa waa la i fahamsiiyey kiiskiina oo dowladda gacanta kula jirta.
Ninkaas topic iima ahan, ifahan adeer. Ninkaas aniga topic dhan ma ii ahan. Waxa aan ka hadlaya hana la ii duceeyo, culimo meesha ii soo saarna. Aniga ilmahaygii beerkaygii baa iga maqan, ilmahaygii baa iga maqan, ma fahmaysaa? Soomaali oo dhan ay ilmahaas ka maqan yihiin, keligeena igama maqno. Weliba si basiid oo edeb darro ay iga maqan yihiin, ma fahmaysaa? Marka taasaa aniga yacni maanta i burburisay, inta yartooda ku socday taasaa iga baabi'isay. Waxyaabo badan oo jira way jiraan oo aan ay tahay inaan si private kugu sheego, laakiin xataa waxaa ogaaday inaa wallaahi bilaahi ilmahaas yacni soo garab istaagay wallaahi way yaryihiin, ama famil ha ahaadaan ama dadkan ha ahaadaan.
Horta kow, habeenka annaga nala joog oo nala sheekayso. Oo nagala sheekaysa adoon topican ka hadlaynin, arrimaha kale bulshada ka sheekaystaan la qabso oo nala joog habeenkii.